Uu yidhaahdo: "Ogaadeenow, ogaadeenow, ogaada, ogaadeenow, ogaada, Juma waa haddaan isbuucaan la toogan, isbuucu kalea la tooganayaa, waxaana ka dambeeya Liicaatiyo raggan kaloo Habar Gidirta." War haddaa ku leeyahay Kaysow, nin Habar Gidiroo sacda ahay haddaa ku leeyahay walaal, soo dhowow, nin Habar Gidiroo sacda ahay, laakiinse weligay alleeyahay nin ila saaxiibo dhabarka kama toogan niyo, ma fahmaysaa?
Oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso, khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hoggaamiyaa, waa la dhegaystaa.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, hanaga tegin, like-tana noogu cimaamad. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wixii fikradaada ah commentiga wax walbood kusoo qori karta, you are free. Commentigan cidna block lagama saaro, cidna remove lama dhace, waxaa doonta kusoo qora. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Ya waa mike toos aan dhihi karaa, waa karbaash toosa, Sheekh Umal oo toos u karbaashay, kabahana la dulmaray Kabtan Ayuub iyo dadka asaga la midka ah, dadka siyaasadda ka hadlo oo ayagoo wadan nabada joogo ama Maraykan joogo ama Yurub joogo, magangelya soo doontay, wadankii qabiil iyo dagaal iyo qaxar iyo problem uga soo cararay, oo Ilaahay uu nabad keenay, bad iyo buuro iyo meeshii lasoo maraba, oo Ilaahay sharciyo laga siiyey wadamadii, oo magangelyo ay haystaan, ugu yaraan amni haystaan, inta YouTube ama Facebook soo fadhiista wadankii dagaal iyo qalalaasi iyo kacdoon iyo colaad iyo balaayo meeshaan ka wado maanta o dhan gala dagaalka ku haya dadkaas iyo dadka ku xiranba. Maxaa lahay, Sheekh Umal xabad uma reeban. Bal aan isla dhegeysano, aan isla daawan sheekha.
Arkin maanta tusaalayaasha lasoo qaban kara wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan.
Ko. Labo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Youtuber waxba uma reeban sheekhan, aqoon diin lahayn, asaga fasaadsan, asaga kan horta aqoon wax lahayn ma jirto. Sheekh Umalow, dadka meelaha ka hadlo ka qaqayliyo aqoon cidle ma jirto. Burburaa wadankii ka jiro, dowlad la-aana ka jirto, aqoon intay taalaaba dadka 30 ma dhaafaanbe, dadka dhanba 30 aa lasoo wada yimid. Qofka u weynaa maanta 40 jira kasoo qabo, 40 jira aan lahay, 40-aa jirtaa, dhowr iyo 30 sano wadanka burbur ahay. Adima 6 sano iyo 5 sana wax lagu barto dowlad ka jirta, may aqoon ma jirta, nin walba afkiisu maalaaye. YouTube-ka wax laga xamaashahay.
Waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii.
Inaa lillahi wa Waa runtiis. Horta qof Facebook ka soo qayliya, qof YouTube soo fadhiisto soo hadla, qof TikTok soo fadhiisto soo qayliya, haddaa aragtid oo kaamera sidaan u hor fadhiyo wax u shidan yahay, walaalo wanaag ma wado ninkaas. Dadkaas isdagaalaya iyo dadkaas islaynaya iyo wadan jacayl iyo dad jacayl iyo qabiil jacayl midnaba kama ah. Dadka xabadka garaacayo TikTok inta fadhiis, reerkeyga u fadhiya, reerkeyga difaacaya, anagaa laandheerayaale, libaaxyada laigu garaac dhahay, maaragtay. Wax u jecleen ma jirto, qabiilkiisun jecleen, reerkiisun jecleen, shaqa kumala, familkiisuba war ka hayninba, beesa unbaa loo soo fadhiya meeshan. Nin reer iyo qabiil iyo cid ma arag diin horta cid difaacda ma arage. Qabiilka iyo qurunka dadka u qayliya. Kabtan Ayuub kelimaa sheekha wuxuu ka hadla, Daahir Cali Suwa ku jiro, Cabdiqaadir Boosa ku jiro, Shiino Culeya ku jiro, Balwaan midka lahaya ku jiro, waa badan yihiin. Intayba qayliso meel soo fadhiisato kulli waa bee maaldoon. Haye.
Boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hogaaminaya. Warkiisaa soconaya. Isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow.
Shaksiyadiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo.
Waaba toos sheekha, waa microphone mic toosaa qaaday sheekho, mic toosaad qaadatay. Qof walba qabiilkiisaa ku xiran horta, qof walba qabiilkiisaa ku xiran. Nin bacaysaantiisa ceelkiina maqashay. Sheekh Umal waa runtiis, waayo dadka Sheekh Mustafa hor u sheegay, Soomaalidu waa ummadda keliya caalamka intooda waalan, dadkooda waalan un dhegeysto. Waa sax. Maanta TikTok soo gal, Facebook gal, YouTube gal, aayad Qur'aan haddaa akhrisid, haddaad wacdi akhrisid, haddaad wanaag soo gudbisid, haddaad wax kheyr leh soo gudbisid, cid ku daawanaysa oo like ku saaraysa oo follow ku soo dhaysa oo comment kaa soo bixinaysa ma jirto. Laakiin haddaa adiga gabar soo isqaawisay iyo gabar niikinaysa iyo nin qabiil ka hadlaya iyo nin burbur ka hadlaya iyo nin qabyaalad iyo qurun ka hadlaya haddaa aragtid, ama mid qaniis naqday oo naasa samaystay, ama mid ayadii ninkeeda isdagaaleen oo life ninkeeda ka caynaysa oo biriq waay dhahaysa, iyo mid asna xaaskiis ka caynaya bohol waay dhahaya, intaas unbaa waxaa arkay boqolaal kun ay daawanayso. Wallahi billahi, waxaan arkay ayaan mid qaniis oo soo baxayo Finland uu jooga, meelaan jooga la cod weynaa Shukri wax laa mogi, 8,000 9,000 aa life markuu soo gal daawanayso. Mar waxaa isle Soomaalida ma ayagaa qabiil qaniiska jecel haye.
Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaala.
Waa mike toos, waa sheekh tane, tan waa karbaash toos ah. Marka sawirka Captain Ayub aa saaran, Captain Ayub waa ku socdaa videoga, Daahir Calis oo ku socdaa, Sheena Culey waa ku socdaa, dad walbo dagaalkii qabyaaladii qoranka inta ka horinaya ba oo ka socdaa dagaalka, wuu ku socdaa videogan. Waxar lug laha inta ay wadaan ma soo hoyin karaan yiri, boqolaal kunaan ku xiran, dee qabiilkiisaa ku xirantay, Daahirna Hawiyaa ku xiran, Captain Ayubna waxaa ku xiran Daaroodkiisa, Adqaad Boos Hawihiisaa ku xiran. Saas waa un bes, nin walba ninkiisa reerkiisa daawaday. Ha anna amaanba soo fadhiista reerkeyga yaa aan dhaha qabiil shaqaa ku mali ani.
Haddana markaad fiiriso, khalaa'iq baa ku xidhan.
Sax.
Khalaa'iq buu kiciyaa.
Sax.
Qabaa'ishuu isku diraa.
Sax.
Ummad buu hogaamiyaa, waa la dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli, qadaayaadkii nabigu hadda ka warramaya sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaad shaksiyadiisana waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo.
Dee sheekho waxa isagoo kalaa daawadatay, qof walba wuxuu soo gudbiyo wixii la midka ah daawado. Waa runtiis. Siyaasadda dadka ka hadlo, dagaalada dadka ka hadlo, dadka qabiilada ka hadlo, dadka caaytamo, boqolaal kuna daawato. Shuyuukhdan masaajidada soo fadhiisatay wax soo wacdisa, Sheekh Shantaay marka laga reebana 10 10,000 xataa ma daawato, 5,000, 4,000 ha daawato. Marka sheekha waa runtiis, waa runtiis. Sheekho dadka ku xiran oo warka ka maqlaaya waa dad ayagoo kale ah, haye, ayagoo kale ah.
Soo waktigeedii ma joogno marka?
Haa.
Siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida janaladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso pagekooda, markaad fiiriso, kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo.
Haye, sheekh waa update ya youtuberada iyo Facebook yaasha dhan online buu ka yahay, saasuu arkaa oo la socdaa inta followga badan, inta viewska badan, inta aada loo daawado, inta mutaabiciinta badan ay ku xiran yihiin, inta subscribe-ka badan, inta wuu la socdaa. Markuu wadwaday wadwaday, laba qeyb unbaa la daawadaa buu yiri, aada loo daawadaa. Horta qeyb waa qeybta siyaasadda iyo qabiilka iyo quranka iyo fasahaadka iyo dagaalka iyo colaada iyo barakicinta iyo waalid caayiga iyo afxumadaas waa qeyb anaaba hubaba. Qeybta kale le aan dhegeysano.
Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada.
Marka sportska.
Weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqan xumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labadaa qolaa ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato.
Waa runtiis. Horta sportska zaaid loo daawadaa, sax waay. Maxamed Qadar gaar ahaan aniga waa ku xiranay sports dhinacaas. Aniga qof qabiil ka hadlayo ama qof siyaasad ka hadlayo ama qof dagaal ka hadlayo, Goojacade dagaal ka socday iyo Muqdisho dagaal ka socday iyo Garowe dagaal ka socday iyo Baydhaba ka socday, weligay ma daawan, kuma dhufan aniga. Sportiska yes, Maxamed Qadar Ima dhaafo, aad baan u daawadaa sportska, waa akriyaa sports, anaaba ku xiranba. Ha, marka waa qaybta malayacniga baan ku jirnaa, shiiqo. Marka aad baan uga xumahay adigoo boqolaal qof oo wadankii joogo, dhalinyaro ka nasiib badan, fursad u helay inaa wadan nabada imaatid oo qurbaha caafimaad heshid oo waxbarasho free heshid oo muhiimadda amniga heshid, inaa inta barakicin iyo dagaal iyo wax ka wadid. Wallahi waxaa fiicnaan lahayd qof walbo qabiil iyo dagaal iyo siyaasad iyo wadanka burbur iyo dagaal iyo hiriire gala ku hayo qurbaha joogo, kulli in laga wada qabto balaayada wadankee la geey. Dagaal martiino ba xagga gal, qaarab tuuto soo xirtaba, Kabtan Ayuub iyo dad badan arkay tuutaaba la xirna, dagaalkaa loo socda lagu leeyahay. Ya nabad ma jirto. Marka intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adiga sportiska iyo siyaasadkee ku xiranta? Adiga wax ka dhexeeya male. Sportiska iyo siyaasadda kuwee ku xiranta? Ani sportiska aan raacay, adigana.